Waa lagugu ciqaabaya, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu ku yidhi dumarkiisa isagoo la dardaarmaya: laa tuuki, ha xidhin sadaqadaada, ha gunti, fa yuuki llaahu calayki, haddii kale Ilahay baa kaa guntaya. Maaratay, walaa tuuci, weelka yani ha weelaysan sadaqada iyo xoolaha dadku u baahan yihiin, fa yuuci llaahu calayki, Ilahay wuu kaa weelaysanaya. Mar kastoo Ilaahay gacantaada aad ballaadhiso, Ilahay wuu kuu ballaadhinaya. Mar kastood gacantaada qabato, Ilahay wuu kaa qabanaya. Markaad Salwo Saabir ay leedahay sadaqada ehelkeyga miyaa cid kale la siinaya? Haa, waa la siinaya. Ehelkaaga sadaqadeedu waaba joogtaba, weligaaba waad siinaysaa. Laakiin markay duruufu yimaadaan ee xanuunku yimaado, jaarkaaga, yani dadka kula jaarka, dadka kale kula qaraabada ah, dadka muslimiinta ah, dadka masaa'ibka ku dhaco ee markaa u baahan inaad wax ka deeqdo, waxa weeyaan aday waajib ugu tahay, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi isagoo muuminiinta sifaadkooda, yacnihi sifaadkooda isagoo maratay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna waidaa khaadabahum jaahiluuna qaaluu salaama. Markuu aayaadkii soo waday Ilaahay subxaana wa tacaala, waladiina idaa anfaquu, waa kuwa markay wax bixinayaan, lam yaqturuu, yani qoortooda maaratay gacanta lugta gacanta halkan kuma xidhaan oo ikhtaar ma sameeyaan, walam yusrifuu, maalkoodana kuma ciyaaraan, wa kaana bayna dalika qawaama, labadaasay u dhexeeyaan. Maalkoodiina ma saydhinayaan, qaad ku cuni maayaan, sigaar ku cabbi maayaan, zina ku samayn maayaan, woor loo dhasiin maayaan, reeraa isku diri maayaan, hub laysku dilo usoo gadi maayaan. Haddaba lu fiirso, yacnihii israaf iyo dadku yani wax mujtamaca dhigaaya maalkoodii ku samayn maayaan. Cunahana markay maaratay doonayaan inay wax bixiyaanna, maalkoodii halkan qoorta yani gacanta ku xidhi maayaane, maaratay dadkii xigtada ahaa ee qaraabada ahaa iyo kuwii ka shisheeyey labadaba waxbay siinayaan, labadaba waxbay siinayaan. Marka walaalayaal, dembi dhaafka iyo sadaqada waxaa ka dhexeeya Ilaahay subxana wa tacaala iyo toobadiisa xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, xidhiidh aad iyo aad weyn baa ka dhexeeya. Ilahay wuxuu yihi: fa amaa man acdaa, kii wax bixiya oo wataqaa, Ilaahay ka cabsada, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, ta wanaagsan, waa jannada iyo aakhiro ninka rumeeya, fasanuyasiruhu buu Ilahay yidhi, waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa, ta fudud, jannadaa loo fududaynaya, kelimadda tawxiidkaa loo fududaynaya. Marka maalinta yani qabriga la geliyo ee malaa'igtii ay fidneeyaan, waa la sugaya. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Leanna qof wax bixiya oo deeqsiya oo geesi ah oo yani acmaasha ka run sheega ayuu ahaa. Hadaba fiirso, Ilahay waa ka yidhi subxana wa tacaala: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqda, dhib kasta oo soo gaadha Ilahay makhraj buu ka saar maarata siinaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu isagu ogeyn baa Ilahay maarata ka arsaaqaya. Ilahay waa kale. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: wa hal tunsaruuna, ummadda Nebi Maxamed saasaa lagu yidhi, wa hal tunsaruuna, miyaa laydinku gargaaraya? Wa turzaquuna, miyaa ummadda Nebi Maxamed lagu arsaaqaa? Ilaa biducafaa'ikum, kuwiina ducafada naxariista aa u naxariisateen iyo arsaaqda aad siinaysaan iyo naxariista aa u naxariisanaysaan mooyaane, miyaa wax kaleba Ilahay idinku naxariisanaya baa layidhi. Haddaanu masaakiini jiri lahayn, dadkuna duqyaan iyo kibir iyo gaalnimo isugu bixi lahaayeen, Ilahay adduunka u kharaabin lahaa. Laakiin xataa gaalada maalinta aakhiro naartu ku waarayaan, leanna waa gaalo. Laakiin adduunka gaalada kuwa wax bixiya ee ixsaanka sameeya ee hay-aadka ee ceelasha qodaya ee kansarka ka shaqaynaya ee carruurta agoomaha damaano qaadaya, niyadday doonaan ba uga jeedaan, diin waxay doonaan uga jeedaan, ila waa wax wanaagsan oo diimihiini ku quman. Ilaahay adduunka ayuu ku abaalinaya oo cimrigaa loogu dheeraynayaa, cudurradaa lagaga yaraynayaa, arsaaqdaa loogu waasicinayaa, amni baa lagu siinayaa, dowlahoodu dowlado degan bay noqonayaan. Soomaad arag in maanta gaalada dowladahoodu ay degan yihiin oo arsaaqdoodii sii kordhayso oo aynu inagu u qaxayno? Lianna waxay samaynayaan cadaaladdiina way ku dadaaleen, oo hadday dowladdu gaalaba haatee cadaaladda ku dadaalaan, Ilaahay istiqraar buu siiyaa, arsaaqdana wuu u ziyaadiyaa, waxay bixiyaanna Ilaahay markiiba maaratay xoolaa lagu siinayaa yani. Laakiin waa adduunka. Laakiin maalinta aakhire la gaadho, maadaama uu mushrik yahay oo uu gaal yahay oo uu Ilaahay yidhi Ciise maaratay waa inay ilaah ama Maryan maaratay iyo Ilaahay maxaan ku dhahdaa ay u nisbeeyeen saaxiibad iyo wiil ama maaratay uu mushrik yahay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilahay u dembi dhaafi maayo, lianna waa mushrik, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii muslimkaa ee dembiga galay wixii uu rabo Ilahay wuu ka dhaafaya.
Lidaalika waxaa arkaysaan inuu rasuulku leeyahay waxaa uunbaa laydinku dembi dhaafaya oo laydinku naxariisanaya oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa arsaaqda idinku bixinaya yani ducafadiina. Gaalada marka ducafada ayaa lagu arsaaqaa oo yani maalka lagu siiyaa oo loogu waasiciyaa, laakiin iyaga loogu dembi dhaafi maayo ilaa ay toobad keenaan, maadaama ay gaala yihiin. Farqa inoo dhexeeya waa intaa, farqa inoo dhexeeya waa intaa. Dadkii saalixiinta oo dhanna markay Ilaahay dembi markay doonayaan ay yacnihii marka arrin kurba ah ama abaar ama dhibaato ama xanuun markay hawli ku timaado, Ilaahay bay tadaruc samayn jireen. Nabiyullaahi Zakariya ad arkaysaayo, yacni maaratay suuratu Maryam awalkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaboobay, maaratay oday buu noqday, goblan buu ahaa, nebi buu ahaa. Wuxuu is yidhi carruurtaadii iyo reerahaagii iyo dadkii, macnaa carruurta waxaa loo jeedaa yani dadkii uu walaaladii dhaleen iyo ehelkiisii kale ee uu nebiga u ahaa, maanta haddii aanad yani cid u helin diintan gaadhsiisa, aakhiro way lumi doonaan, naartay geli doonaan. Markaasuu Ilaahay beri kaafhaa yaa cayn saad dikru raxmati maarata dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Habeenkii yani waxaa la yidhi xus Ilaahay sidii uu u baryey yani nabiyullaahi Zakariya, id naadaa waqti u dhawaaqay, siduu u dhawaaqay nidaa'an khafiya, dhawaaq Ilaahay iyo isaga oo quri ay ismaqlayaan buu dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Wuu cataabay, rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu yani lafahaygii way jilceen, muruqyadaydii way dabceen, waan gaboobay. Washtacala ra'su shayban, madaxaygii ciruu noqday. Walam akun biducaai rabbika shaqiya, Rabbiyow baryada aan ku baryayana waan ogahayoo inaad waxisiinayso oo aanan shaqi ka noqonayn iyo mid laga xaaraantimeeyo, Ilaahu ducadaada. Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i, Rabbiyow waxaan ka baqday ehelkaygii iyo dadkaygii iyo qaraabadaydii iyo ummaddii nebinimo laygu soo diray ee iga dambaysay inay lumaan. Wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskayguna Ilaah waad aragtaa waa goblan oo ma dhasho. Haddaba la fiirso, fahab lii min ladunka weliya, Ilaahu maarata weli isii, yani nebi noqda oo dadkan dacwada wada. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy maaratay rabbi maaratay Ilaahu maaratay haygaga tegin fardan, Ilaahu anoo keliya maaratay haygaga tegin adduunka oo sidaa inaan ku goblamo ciribtaydu ay ku godo maaratay. Fahab lii min ladunka weliya buu leeyahy maratay suuratu Maryam, Ilaahu weli isii. Maxaa uu weligu ku falaya? Yarithunii, Ilaahu aniga hay dhaxlo oo nebi diinta hayga dhaxlo oo nebinimada hayga dhaxlo oo kitaabka hayga dhaxlo oo dacwada hayga dhaxlo. Wayarisu min aali Yacquuba, Yacquub iyo aalkii nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii saalixiinta ah iyo ambiyadii aanu kasoo jeednayna Ilaahu ha dhaxlo. Wajcalhu rabbi radiya, Ilaahu midaad ka raalli tahay noqo ka dhigo maarata Ilaahu kaa isii. Nabiyullaahi maaratay Zakariya Ilahay baa soo jawaabay. Qaala maaratay Ilahay wuxuu yihi yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin, waxaanu kugu bushaaraynaynaa wiil lam najcal lahu min qablu samiya, maanta ka hor aanan maxaan ku dhahdaa maaratay yacnihii isagoo kale mid lamida aanan bixin. Biqulaamin maaratay waxaad tirahdaa inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya, Yaxye ayaanu ku siinayoo hore isaga mid lamida iyo magaciisa toona aanan maaratay bixinin. Saasuu Ilahay yidhi maarata. Markaasaa wuu la yaabay, markaasaa wuxuu yihi rabbi anaa yakuunu lii qulaamun, Rabbiyow sidee baan ilmo u helayaa? Wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskaygii waa islaan gabowday, waa yacni sunna goys, yacni xayd ma laha, dhali mayso. Wa kaanat imra'atii caaqira waqad balaqtu min alkibari citiya, aniguna nin citi ah oo gaboobay oo aan isba dhaqaajinahaynoo yani xaajo dumar aan lahayn, anigii islaant maarata islaantii iyo isagiiba way maaratay xaaskiisi iyo isagu way isku dul dhaceen, yani labadiiba waxay dad gaboobay oo khalaas. Waqad balaqtu min alkibari citiya. Ilahay baa subxana wa tacala jawaab waxa la yidhi qaala kadalika qaala rabuka wa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a baa layidhi. Aniga way ii fududay baa layidhi, adigoon waxba ahayn baan keligaa ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala adablu fiirso. Macnaha maxaynu uga jeednaa dadka saalixiinta ah sideeba markay kurba ku timaado? Nabiyullaahi Zakariya goblan baa hayay, kurbaa haysay. Innaga caawo dalkeennii dowlad ma haysano, yani abaaraa jira, Dadkeenii dhibaato haysata, way tahriibayaan. Dalkeenii cadow baa looga baqaya, qabaa'il baynu isu dilay, gobol gobol buu burburay. Yani gaaladaas maanta hareeraha inaga xigta hadday maanta inagu soo dhaqaaqaan, cid inaga difaacda ma haysano, walciyaadu billah, Ilaahay mooyaane. Haddaba fiirso, marka inaynu Ilaahay barino, Ilaahay u dhowaano, Ilaahay u soo noqonno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, sadaqada isku xorayno, ehelkeenna maxaan ku dhaha maaratay aynu maaratay gacanta isqabsanno, waxa weeyaan maaratay inagii dan inoogu jirtaa. Lidaalika maanta sadaqada iyo istikfaarta iyo dariiqa Ilaahay inaynu maal gashanno ba Ilaahay cizigii inagu soo celin karaya. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiis sanadkiisu wanaagsan yahay: man lazima alistikfaara, qofka laazima istikfaarta, jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, min kulli dayqin, cidhiidhi kasta oo qabsada. Hadda cidhiidhi abaareed bayna haysta, cidhiidhi colaadeed bayna haysta, cidhiidhi maaratay dadkeenni oon isogolayn bayna haysta, cidhiidhi gaaladii aynu ka baqaynaa bayna haysta, cidhiidhi ubadkeennii cid u shaqaysa iyo shaqo u abuurta oy badaha isku daadinayaan bayna haysata. Haddaba liso, qofka istikfaarta laazima, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, jacala Allahu min kulli dayqin, Ilaahay dayq kasta muxuu ga yeelaa? Makhraja, bannaan iyo albaab uga baxo baa Ilaahay siiya. Wa min kulli hammin, hami kasta iyo culays kasta. Yani gabadhii guur bay doonaysaa, raggii way yar yihiin, absolutely, been idiin sheegi maayo wallahi. Yani maanta gabdhaanu dhalay, ehel gabdhahayu gabdhay dhaleen, ehelkaygii gabdhay dhaleen. Maanta gabdhuhu wiilal bay u baahan yihiin. Maalintaan garaadsaday nin weyn baanahay, raggu waa dhimanayay. Raggii maaratay yani dagaaladii 77-kii ku dhintay, Itoobiyaanka ku dhintay, kuwii abaarihii ku dhintay, kuwa dagaalada ku dhintay, kuwa shabaabka iyo isqarxinta ku dhintay, kuwa warloodhada ku dhintay, kuwa badaha ku dhintay, kuwa daroogada ku dhintay. Ragga maanta markay shaqo waayeen qaadka iyo daroogada intay cuneen wada waalan ee guryaha ku xidhan, ragga maxaan ku dhaha badaha ku dhimanaya, kuwa cudurrada u dhimanaya, kuwa maxaan ku dhaha maaratay dalkii ka haajiraya, ilaa raggu dumarka way ka socod badan yihiin. Waxaas oo raga oo tamootidoodii gabdhahooda way noolyihin, dumarkooda way noolyihin. Haddaba la fiirso, lidaalika raggu maalin walba dhibkiisii maaratay ama xabadi ha disho, ama maxaan ku dhaha dagaal ha dilo, ama qaad ha dilo, ama waaliyi ha disho, ama badda ha ku dhaco, ama warlord ha dilo, ama maaratay stress iyo depression ha u dhinto. Waxa weya maanta gabdhaheenu waxay u baahan yihiin cid ka faala qaada. Waa maanta meel walba, guri walba maarata haddaba la fiirso, waa dayq oo wax laga warwaraa, wax laga warwaraa weeye hadda. Waayo yani dumarka mar walba rag mas-uul ka ah oo u shaqeeya oo diintii bara oo maaratay akhlaaq u yeela. Yani gabdhuhu rag la-aan ma noolaan karaan, ragguna gabdha la-aan ma noolaan karaan. Raggaa maanta yani dhibaatadu haysato ee meel walba dhibaatadu ka haysato, ee maaratay yani meel walba dhibku ka haysto, yani guri Soomaaliyeed, hooye Soomaaliyeed, gabartii uu guursan lahaa ayuu maxaan ku maaratay ayuu dhibku soo gaadhaya. Marka dhibku waa dhib caama, waa dhib caama, dowladnimadeeni buu soo gaadhaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahay qofka istikfaarta laazima hami kasta, hadday ila guryihii Soomaaliyeed oo dhan maanta hami baa soo food saaray. Hadday dhalinyaradu dhimato hami baa imanaya, ama dagaal cola sokeeyaha ku dhintaan, dagaalka imika maaratay Gaalkacyo gabar qura ku dhiman mayso, rag baa ku dhimanaya. Dagaalada shabaabkoodaan maaratay gabdhuhu kuma dhintaan, wiilal baa ku dhimanaya. Yani maaratay kuwa Itoobiyaanka iyo balaayadii nagu soo duushay, yani maaratay dumar layn maayaan, rag bay laynayaan. Yani dadka tahriibaya ee maanta maaratay waa rag, kuwa maaratay qaadka cunaya, khamrada cabaya, hawada ka baxaya waa rag, kuwa waalanaya ee hadhow maaratay depressionka iyo stressku maaratay waa rag, waa dhalinyaradii. Haddaba fiirso, marka waxaa la leeyahay yani wa min kulli hamin, hami kastoo ina gaadhana, farajan, Ilahay faraj bayna siin doonaa. Ilahay inuu maaratay gabdhaha iyo raggaba inoo badbaadiyo, dhalinyarada inoo ilahay baynu barina. Warasaqahu, ilahay maaratay wuxuu ka risaaqaa min xaysu laa yaxtasib, meelaanu qofkaasi garanahayn. Yani waa qofka yani istikfaarta laazima. Marka Qur'aanka yani had iyo jeer waa inaynu Qur-aanka la noolanaa. Markay dhibaatay nagu timaado, albaabada Ilahay waa inaynu garaacnaa, albaabada Ilahay waa inaynu garaacnaa, waa inaynu Ilahay usoo laabanaa, waa inaynaan gaalo u qayshan, waa inaynaan maaratay yani qubuuro u qayshan, waa inaynaan nafteenna u qayshan, waa inaynu ayaa u qayshanaa Ilahay subxaana wa tacaala. Yani ambiyadu Ilahay bay u qayshan jireeno. Ilahay wuxu uhi walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaami, bishayin min alkhawf, cabsi waa kow, waljuuci, gaajo, wa naqsi min alamwaal, maalkiioo abaar idinka mariso, wal anfusi, dadkii oo dhinta. Markay dadku abaar xooluhu gaajay u dhimanayaan, cudur bay dadku dhimanayaan, wathamaraat, beerihii ayaa roob la waaya, dadku abaar baa baabiinaysa. Lakin waxa li wabashir saabiriin, kuwa saabiriinta u bushaaree, aladiina idaa asaabathum, waa kuwa markay asiibto musiiba, dhibaato, dhibaatooyinka aan soo sheegnay, colaada leh, ee cudurka leh, ee abaaraha leh, ee masiibada leh, ee dowlad la-aanta leh, ee khalkhalka leh, ee khilaafka leh, maxaa ku dhacaya masiibooyinkaas? Qaaluu waa kuwa yidhahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga ilaahay baana le, ilaahay baan u noqonaynaa. Kuwa yidhahda kuwaas ilaahay baa maaragtay ulaa'ika calayhim salawaat, kuwaas ilaahay wuxuu siinayaa nabadgelyo ayuu siinaya, wanaag buu siinaya, naxariis buu siinaya, waraxma maratay salawaat buu siinaya min rabbihim iyo waraxma, ilahay maratay raxmad buu siinaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum maratay almuhtaduun, iyagunbaa kuwa ilaahay hanuuniyey ee hanuunsan subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa laynaga rabaa? Yacnihii saasay odhan jireen ambiyadu marka ay yacnihii baqdaan, waxay odhan jireen wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga ilaahay baan u bandhigayaa bay odhan jireen subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ilahay isaga addoomaa arka. Yaa amarka loo bandhigaa? Ilahay subxana wa tacala. Maxaa laynaga rabaa? Waxoogaa samir ah. Rasuulku wuxuu leeyahy walaa tatamanaw liqaa'a alcadow, cadowga ilaahay ha tamaniina. Haddaba fiirso, yacni fidno ha isku soo furina, cidna ha daandaansanina. Wasalu laha alcaafiya, ilaahay inuu idin cafiyo iyo dembi dhaaf weydiista. Fa idaa laqiitum, marka cadowga ilaahay la kulantaan, gaajadu waa cadow ilaahay, cadowga kugu soo duulaya waa cadow ilaahay, masaa'ibku waa cadow ilaahay, wax kasta oo muslimiinta dhib ku hayaaba cadow u yihin. Haddaba fiirso, fa idaa laqiitum, markaa la kulantaan cadowga, kii qoriga xabadda sitay iyo hadduu shaydaankii yahay iyo hadday yihiin kuwii maaratay waxaasoo dhan ka shaqaynayay, fahbutuu, sugnaada baa layidhi. Markaa sugnaada. Lidalika maarata wa ufawidu amrii ila Allah bay odhan jireen ambiyadii, dadkii saalixiintaha, amarkayga waxaan u bandhigayaa ilaahay. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ilahay addoommada ugu jeeda maarata. Fawaqaahu Allahu, ninkan ma taqaannaa qoomkii Fircoon ayuu keligii u bareeray, nin saalixa buu ahaayo min qowmi Fircoon. Qur-aanka maaratay waa arki doontaan, yani suuradda Suuratulqaafir ayuu dood dheer la gelaya, dood dheer ayuu Fircoon iyo qoomkiisii la gelaya oo maarata odhanaya war ilaahay maa ka baqataan, war miyaydaan maaratay ilaahay subxana wa tacala inuu ciqaabo maaratay aydaan ka yaabaynin. Markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala markuu doodiisii dhiibtay bay siraaheen dila, laakiin markuu amarkiisii ilaahay gacanta u geliyey ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa la yidhi fawaqaahu Allah, ilahay baa ka badbaadiyey sayi'aati maa makaru, yani dhagartii ay u maleegeen ilahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Marka ilahay baa dhagartooda inaga badbaadinaya haddaynu dad fiican noqono, haddaynu dad isku xidhan noqono, haddaynu maaratay dad aan iyagu cadow soo ahayn noqono, haddaynu qabiilka beri ka noqono, haddaynu xumaantada aynu beri ka noqono. Lidalika waxaaqa biaali fircawna maaratay suu lcadaab, iyagaa ilaahay ciqaabkii ku sallida. Aalkii Fircoon cadaab baa maaratay ku dhacayo. Annaaru yucradu maaratay annaaru yucraduuna calayha bilquduwi maaratay bilquduwi maaratay naar ayaa loo bandhigaa, yani gelinka hore iyo gelinka dambeba, oo waa goorma? Qabrigay ku jiraan oo lagu naaraya. Annaaru maaratay yucraduuna maaratay calayha maaratay gelinka hore maaratay iyo maaratay iyo walcashiy gelinka dambe maaratay aala Fircoon naar baa lagu mayracaa, walciyaadu billah, naar baa lagu mayracaa maaratay. Wa yowma maaratay taquumu saaca, maalinta saacaddu kacdana maxaa loodhanaya? Adkhiluu aala fircawna, nimanka Fircoon iyo aalkiisa waxaa gelisaan ashad alcadaab. Laakiin Nabiyullaahi Muuse iyo rajulkii saalixa ahaa ee qoomkii Fircoon iyo ilaahay maaratay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka badbaadiyey lianna dariiqii ilaahay loo baryi jiray ayay u baryeen subxaana wa tacaala. Xataa hadduu dili lahaa way shahiidi lahayn, ilahay markiiba jannaday tegi lahayn. Ila haddii gaalku ku dilo oo aad markiiba jannada gasho, muxuu adduunkani taraya? Lidalika waa biixda alxusnayeyn, imaa inuu adduunkii ilaahayba kugu badbaadiyo oo guushiisa kuu timaado, sidii Nebi Maxamed iyo jamaacadiisii iyo ummadihii oo dhan ilahay u badbaadiyey. Hadday ku dilaanna markiiba jannadaad gelisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi yacnihi ambiyada Nabiyullaahi Maxamed qaswat laxzaab, markay gaaladu iyaga oo dhowr iyo toban kuna ay siraaheen qabqabta, iyagoo kun iyo wax yar ah, ee la yidhi maaratay ina annaasa qad jamacuu lakum baa lagu yidhi, aladiina qaala kuwii lagu yidhi, aladiina qaala lahum annaas, kuwii dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, aladiina qaala lahum annaas, dadkii baa waxay ku yidhahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, bulshadii adduunka oo dhan baa idinku soo duushay ee fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, waxay u siyaadisay iimaanan ayuu siyaadisay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen xasbuna allahu, annaga ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, cid la tala saartay oo tala wacan ilahay. Caawa abaartayna haysata, culayska ayna haysata, colaadayna haysta, haddaynu ilaahay u tala saarano, wallahi ladii laa ilaaha illaa hu, ilahay wuu inaga qaadaya. Ilahay wuu inaga qaadaya.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil baa Ilahay yidhi maarta saasay yidhahdeen. Fanqalabuu binicmatin min Allah, maxay la laabteen? Nicmo ayay la laabteen, wa fadlin iyo ay laabteen, lam yamsashum ma taaban suu-un xumaato, watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi subxaana wa tacala, ilahay raanshiisa. Wallahu dulfadli cadiim, maxaa yeelay Ilaahay waa ilaah maaratay fadli cadiim ah iskale subxaanahu wa tacaala. Lidaalika dhammaan ambiyadii saasay ahayn. Nabiyullaahi Nuun Danuun, Nabiyullaahi Danuun calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku dhacay markii waxaan ku artay qoomkiisii ay rumayn waayeen? Yunus baa la dhihi jiray. Qoomkiisii ayaa diiday inay xaqiiq qaataan. Markaasuu cadhadii isagoon Ilaahay amar siinin ayuu iska tegey, doon buu raacay. Bal fiirso saalixiinta sida loo imtixaamo. Ila Ilaahay baa warwatee, baddii baa Ilaahay doontii ku kiciyey. Markii doontii nimankii watay ay arkeen inay degayso, ayay yidhahdeen suurtagal maaha, waa in doontan dad laga tuuraa si inta kale u badbaado. Ninkiibaa ayaa xisaabiyey doonta culayska saaran, waa in hal nin la tuuraa buuri. Dadkiibaa waxa la yidhi see lagu xukumaya? Waxa la yidhi waa qorituur baa la samaynaya, qorituur. Qofkii qorigiisu uu ku dhaco ayaa la tuuraya. Qorigii baa lasoo qoray, qorigii baa la tuuray, nin walba waa loo tuuray. Waxaa soo baxay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam Danuun. Waa markii koowaad musul halaygu celiyo, haddana mar labaad baa loo tuuray, isagiiba haddana ku dhacay, haddana mar saddexaad. Nin Ilaahay doonayo ayaa badbaadinaya. Dadkii baa intay qabteen Nabiyullaahi maaratay Yunus Danuun ayay badda dhigeen. Xuud, bahalka xuudka la yidhaha maaratay nibiriga, qofka hal mar liqa oo afka kala haya baa afka u dhigtay, nacuudu billah. Calooshaa buu tegey, calooshii nibiriga dheecanadii baa lagu sii daayey, mulxush waa la dheefshiidayaa. Halkaasuu Ilaahay kaga dhawaaqay, Ilahay baa halkaa ka dhawaaqay, ila Ilaahay buu af yaqaanaa. Waxaa la yidhi malaa'igta baa Ilaahay oo maqlaya baa waxay ku yidhahdeen tafsiirka aayaadka, Ilaahayow addoon aanu naqaanay codkiisa oo ku jeclaa oo dhulka kaaga soo diri jiray, yacnihii istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada ayaanu codkiisa meelaanaan ku ogeyn oo hoose ka maqlaynaa. Muxuu Nabiyullaahi yidhi Danuun? Balo fiirso, Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay, wadanuun xus baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed Danuun dadka u sheeg, nabiriga ninkii uu saaxiibka ahaa waa ayo oo Nabiyullahi Yunus calayhi salaatu wasalaam, id dahaba muqaadiba, waqtiguu iska tegay intuu qoomkiisa u cadhooday, fadanna an lan naqdira calayhi, wuxuu maleeyey inaanan awoodin, amar la-aanna wuu ku tegey. Dabeedna nibirigii baa cunay. Fanaadaa, wuxuu ka dhawaaqay fi dhulumaat, gudcur calool. Haddaba lu fiirso inta gudcuru ku jiro, baddu waa gudcur, meesha uu la maaratay lagu ridana waa gunteeda oo waa gudcur labaad, waktigu waa habeeno waa gudcur, caloosha nibiriguna waa gudcur. Haddaba lu fiirso madow, bal inta madow ee dul saaran ka waran waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi fanaadaa fi dhulumaat, gudcurro kala duwan oo kala sarreeya gudahooda ayuu nooga dhawaaqay. Muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa ant, ilaahu xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Cid xaq lagu caabudaa oo lagu adeecaa oo dembi dhaaf lagu weydiistaa oo lagu weyneeyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon loogu noqdaa oo isaga yacni boqor yacnihi cibaadada xaqu leh laga dhigtaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Ila kelimada tawxiidku waa sidaas. Subxaanak, ilaahw xumaan adigaa ka naasahan. Innii kuntu, anna waxaan ahaa min aldaalimiin, kuwa dulmiga naftooda ku sameeyey waan ku caasiyey. Anoo rasuul ah ayaa anoon kaa amar qaadan baan ka dhaqaajiyey qoomkaygii. Haddaba la fiirso, Ilaahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu, halkaasaan ka aqbal. Maxaynu aayaadkan u akhrisanaynaa? Leanna waa dariiqa Ilaahay loo maro, waa dariiqa wanaagsan, waa dariiqa saalixiintu ay ku guulaysteen. Fastajabnaa lahu buu Ilahay yidhi, waanu aqbalnay. Kow, telefoonkii Allah soo gaadhay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay. Sheergareeya walaal, baaraka Allah fiikum. Min algham, Murugtii iyo gudcuradii isa saaraa iyo masaa'ibkii baanu ka badbaadinay. Wakadalika, isagoo qura maahee, ayaanu nunji, waxaanu u badbaadinaa almu'miniin, kuwa mu'miniinta. Walaalayaal, u fiirso, Ilaahay muuminka u badbaadiyaa, muuminka u badbaadiya. Xataa gaaladu way ogyihiin in Ilaahay muuminka badbaadiyo. Waa wax cajiib ah. Adeg muuminka waxaad markaa Ilaahay weydiisato, Ilahay wuu kaa badbaadinaya. Gaal habeen baa gaal baan la yaabay cajaa'iba. Habeen habeenada ka mid baa safar baan galay, safar ayaan galay, bas baan raacay, safar dheer oo dhowr kun oo kilomitira. Lacag ma haysto, tigirhka iyo waxaan haystaa wax yaroo cunto ah. Haddii baskaas yacnii uu iga tago, nolosheedu waa critical. Waa habeen, basasku waa kuwa istaaga yacni meelaha subermarketada ah ee dadku ay wax ka soo gataan. Marka intii aan wax soo gadanayay iyo musqushii aan gelayay iyo salaadii aan tukanayay, waktigii basku ugu talagalay inuu taagnaado, show in yar baan kadib dhacay. Markaan salaadii assalaamu calaykum idhi, aan soo booday, ayaabaan arkay baskii oo dhaqaaqay. Basaskuna uma joojiyaan cidna, time bay leeyihin. Meel aan u dhaqaaqa male. Anoo hareeraha eegaya oo isla saad yeeshaa, waa baraf baa dhacaya, meelaan qabto male, lacag ma haysto, hoteelaan seexda ma haysto. Allahu akbar. Ayaa nin baaba ii yeedhaya, gaari yar wata. Markaasaan soo dhawaaqay, markaasuu yiri, "Sheekh," Ingiriisi buu la hadlay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. You have been left by your bus." Baskaagii baa kaa tegay miya? Haa. Bal xaguu ka yimi? Ma cirka, ma dhulka? Soo ful buu igu yidhi. Meel uu ka yimi garanayo. Baskii buu ila eryaday, ila eryaday. Isna waa nin safara, gobol kaloo Maafakiin la idhaa buu ku socdaa oon fog. Haddaba baskii buu ila eryaday, ila eryaday. Basku waa maxay? 120 buu ku soconaya. Baskii baanu 30 daqiiqa kadib meelahaas baanu qabanay. Wuu joojiyey. Basaskana waxaa ka xaaraan ah meel loogu talagalay, kemiri ugu talagalay mooyaane ma joojin karaan. Baskii wuxuu yidhi, "Soo socda, meesha halkaas ayaan istaagaya," leanna basku isma taagayo. Dadkan saaran oo dhan, basku yani waa very high profile, lacag intayn leg baa saaran, dad tujaara baa saaran. Waa bas sida diyaaradda kale loo raaco. Waa mamnuuc. Meesha uu istaagayo security bay leedahay, telefoon buu leeyahay, dad baa u jooga, isma taagi kara meel kale. Halkii ugu talagalay ayuu igeeyey. Baskii baa istaagay, alaabteedu way saaran tahay. Nin gaal ah oo igu xigay ayaa yaabay. Markaasaa wuxuu yihi, maratay, "How did you, maratay, catch us? Saad nagu, maratay, saad nagu heshay?" Mid kaloo gaala baa u jawaabay. Markaasaa wuxuu ihi, "Miyaad arkay ninkan?" Markaasuu yihi, "Waa maxay?" Markaasuu yihi, "Ninkani wuxuu yahay Ilaaha adduunka abuurtay bay caabudaan," buu yidhi. Wallahi aladi laa ilaha illa, wax kala dhihin ma garanaysid miyaa buuri. Ilaah nool oo adduunkan abuuray oo ah Ilaaha qura ee xaq u leh in la caabudo bay caabudaan buuri. Aniga baska muxuu igaga dhaaqay? Salaad bay igaga dhaaqay. Ka war, waa nin gaal ah. Allahu akbar. Marka walaalayaal, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay danuun fastajabnaa, waanu ajiibnay. Waa kow. Wanajaynaahu min alqam, murugtii baan Ilaahay ka badbaadinay. Wakadalika nunji, ayaanu badbaadinay almuminiin, muminiinta. Waxaa la mid ah Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ayuub xanuun baa ku dhacay, jirhkiisu wuu googo'ay, jirhkiisoo dhan wuu googo'ay. Subxaana Allah, yani waxbaa cunay, jirhkiisoo dhan wuu tegey. Sabirkiisaa la eegayay Ilaahay subxaana wa tacala. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi islaantiisii baa shaydaan oo sheekh iska dhigay oo yidhi waxbaan faliya qabanaya bay soo kaxaysa. Isna waa nebi. Wuxuu ku dhaartay, marka aan caafimaado, haddii Ilaahay caafimaad siiyo, waa inaan 100 shaabo kugu dhuftaa. Ilaahay baa hadhow ka toobad aqbali doonaa. Waxaa la yidhi diqthan soo goo, bur soo goo baa la yidhi, ka kooban bur duur ah oo 100 laamood ka kooban, hal mar ku dhufa baa la yidhi, si Ilaahay dhaartiisii isagana uu uga xalaaleeyo, zawjadiisii oo intaa u safraysayna Ilaahay maaragtay xanuunka uga ilaaliyo. Xataa sharcigii ayaa loo fududeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa u gargaaray. Bal Ayuub u fiirso, wa Ayuuba baa la yidhi, Ayuub xus, id naadaa rabbahu, waktiguu rabbigii u qayshaday, muxuu yidhi? Annii masaniya dur, ilaahu dhibaata i taabatay, waan xanuunsaday, intaasoo sanaan bukay, jirkaygaa googo'ay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana ilaah oda ugu naxariis badan. Ilahay maxaa lagu baryaa? Sifaadkiisa macan. Ilaahay waxaa la yidhi waxa uu ugu jecel yahay, cidda ugu ammaanta jecel waayo waa Allah subxaana wa tacaala. Yaa ugu ammaan jecel? Ilaahay. Ilahay waa la ammaanaa. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, istakfir Allah. Marata yani sayid listikfaar baa la akhriyaa, maarata yani ducaaooyinka kala duwan baa la akhriyaa. Yani markaasaa wuxuu uhi ilaahu dhibaata i taabatay, wa anta arxamu raaximiin. Ilahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu, Ayuub waanu ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min durin, waxaanu ka faydnay wixii dhibay haysatay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ehelkiisii baanu siinay, iyo wa mithlahum. Yani markii uu caafimaaday ehelkiisa ayaa labalaab looga dhigay. Ubadkiibaa Ilaahay u tarmiyey, gabdhihiisiibaa tarmay, wiilashiisiibaa tarmay, caafimaad baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Raxmatan macahum, macooda raxma daraaddeed aanu siinay, min cindinaa, agtayda, wa dikra lilcaabidiin. Laakiin soo markii hore Ilahay ma odhan wakadalika nunji lmu'miniin? Ayuuboo qura maaha eh, wa dikra, sidaa waxaanu u yeelay xusuus inay xusuustaan, lilcaabidiin, kuwa sida Nabiyullaahi Ayuub dadka Ilaahay u caabudaya, iyana waxa Ilaahay uu Ayuub siiyey inuu siinayo. Walaalayaal, waxaan caawa idin leeyahay, idinku gebagabeynaya, waan idinku dheeriyey walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waqtiga waan idinku dheeriyey, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay maaratay ciddii xalay aan sadaqada maaratay ka qayb gelin waa kasoo qayb geli kartaan. Numberka lagu dirayo waa haysaan, waa ka xagga sare inoogu qoran. Intii wixii ka qayb galayna maratay waaba ka qayb gasheen. Maaratay waynu wadaynaa sadaqada iyo maaratay duruusteenaynu ku dhex wadaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, Ilaahay maaratay quluubta diinta ha inoogu sugo. Ilaahay maaratay ummadeenna dhibaataysan Ilaahay ha inoogu naxariisto. Waalidkeen, ubadkeenna, abayaasheen, yani maaratay dhulkeennii dhibaato culus baa ina haysata. Ilaahay mooyaane cid dhibaatada inaga qaadi kartaa ma jirto. Abaaraha Ilahay baa inaga qaadi karaa, colaadaha Ilahay baa inaga qaadi karaa, cudurrada Ilahay baa inaga qaadi karaa. Ilahay baa shaqayna siin karta, Ilahay baa dowladina siin karaa, Ilaahay baa qalbiga maaratay ummadda isu keeni karaa, Ilaahay baa qabaa'ilkan iyo dunuubtaynu gallay maaratay inaga farajidi karaa, Ilaahay baa qaadka iyo khamrada iyo khalkhalka iyo xumaanta inagu soo kordhaya Ilahay baa inaga rafcin karaa. Kuwa inaga lumay ee gaaloobaya Ilahay baa inoo soo hanuunin karaa. Bulshadeenna ilaa min ladun Nabiyullaahi Maxamed ilaa maanta sunniga ahayd ee muslimiinta ahayd, Ilahay baa islaamnimadeena iyo iimaankeenna inoo xifdiyaya. Laakiin waa goorma? Waa markaynu dadaalo. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Sheer gareeya walaalayaal, iska seexda, waqti baynu joognaa. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan idinku soo gebagabanaya. Aan isu soo ducayno, qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay midigta maaratay ha ka siiyo. Baaraka Allah fiikum. Berrito haddii Ilahay idhaahdo waxaynu leenahay insha Allah ma kor baanu qaadi doonaa. Berri waxaan leenahay idanka Ilaahay dersigii subaxa haddii ala yidhaahdo 11-ka waqtiga UK. Waxaan leenahay su'aalihii aan ka jawaabi jiray, su'aalihii aan ka jawaabi jiray baan berri leenahay idanka Ilaahay. Saa dambana waxaan leenahay tafsiirkii, maalinta ku xigtana tafsiirkii baan leenahay subaxii. Habeennimada berri waxaa laga yaabaa TV-ga Universal ayaan barnaamij ku leeyahay maaratay abaaraha iyo waxaasoo habeen dambe inaanan idin haleelin baa dhici karta maaratay. Laakiin baaraka Allah fiikum, waynu wada joognaa, laakiin gelinka hore duruustiin waynu akhriyaynaa. Baaraka Allah fiikum, soo dhawaada walaalayaal, wada sheergareeya, aan si soo ducayno. Wajazaakum Allahu khayr. Maaratay wax su-aala marka naagtaas dhalinyaro ayaa ku xiran guduba oo waayahay. Wuxuu leeyahay gabarta Itoobiyaanka Oromada af Soomaali Jabuuti kusoo baratay, marka naagtaas dhalinyaro ayaa ku xiran, block saara, ka leexda ayaa waa insha Allah khayr Allah kusiiyo Daahiro, insha Allah. Maaratay idanka Ilaahay ciddii maaratay cadow inoo habo waynu block garayn doonaa insha Allah. Ilahay maaratay sharkeeda hayna mootiyo. Wax kale oo su-aala Safiya bintu Maxamed, Allaha ku barakeeyo. Markasta waxaan ku arkaa adigoo khayrka walaalaha tusaya, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dhammaantiin sheergaraya walaalayaal, maasha Allah. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Safiya bintu Maxamed, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Wax su-aaloo deg dega haddaa haysaan waa soo qori kartaan maarata. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, codka kor u qaad insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay waxaan ku weydiinay adiga iyo dhammaan muslimiinta ku jirta, Liibaan Maxamed, adiga iyo dhammaan muslimiinta ku jirta, kuwa imaka onlineka iyo intaan onlineka ahayn pageka kuwa ku jira iyo dhammaan muslimiintaba, Ilaahay wixii dhibahaya Ilahay dhibka ka maaratay rafciyo, muraadkaaga oo aan macsi lahayna Ilahay midigta ha kaa siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Soo ducee Evanor. Ilahay maaratay ducaan ku weydiinay dhammaantiin. Ilahay idin xifdiyo dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Cid su-aal haysa oo wax soo qortay ma jirto. Jazakum Allahu khayr. Intaasaynu maaratay caawa maaratay ammaano Allah. Ilahay maaratay idin ammaansado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Ciddii xanuunsanaysa dhammaan Ilahay maaratay caafimaad ha siiyo dhammaantiin. Maasha Allah. Nambarka Banaatulmuxsinaat, nambarka Banaatulmuxsinaat waan ku siin doonaa insha Allah. Banaatulmuxsinaat waxaa lagu galaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Banaatulmuxsinaat waxaa lagu galaa, halkan aan kaa siiye, sug, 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 maasha Allah. Banaatulmuxsinaat waxaa lagu galaa, qofka Yurub jooga waa free buu yahay. Waxaa lagu galaa, qora hadda, baaraka Allah fiikum. Waxaa lagu galaa lambarkaas. Marka waxaad garaacaysaa numberkan baad garaacaysaa, waa 03301240263. Aan ku celiyo, waa 03301240263. Aan ku celiyo mar kale, waa 03301240263. Soo qora, khayr Allah idin siiya. Qofkii maaratay intaa qoro bal soo qor, baaraka Allah fiikum. Soo qora numberkaa. Waxaan idinku uri waa 03301240263. Intaa ayaa qoray? Maya, gabdhaha qaar baa waxay u baahan yihiin, gabdhaha Yurubta jooga iyo wiilashaba. Qol waxaa jira dacwada laga wado la dhaha Banaatulmuxsinaat, waa numberka lagu galo. Marka dadka Yurub jooga oo dhan nambaradooda free buu yahay. Markaad nambarkaa garaacdo, waxaad qortay eber. Okay, aan eego, maasha Allah, aan eego waxaad soo qortay, maasha Allah. Isugaan eege. Sax weeye, sax weeye. Waxaad qortay eber, sugaan eege, 030124. Ha, waxaad ku dartaa mar kale. Waxaad soo qortay eber, Safiya bintu, waxaad qortay 030012400263. Safiya bintu Maxamed saddex xun ku dar bes. Safiya bintu Maxamed saddex qura ku dar. Maryama, Maryam baa si wacan qortay, saddex qura kaa dhiman maartay. Safiya, Maryama Yuusuf baa si wacan qortay 03301240263. Saas weeye. Maryama Yuusuf si wacan bay qortay. Ilyaas Cabdi Maxamed si wacan buu qoray. Nambarkaa markaad garaacdaan, wuxuu ku weydiinayaa qolka lambarkiisa. Marka wuxuu ku oranayaa qolkeebaad rabtaa. Marka 57 baad garaacaysa, haddana ayaad dhigaysaa 57, 57. Markaad nambarkaa garaacdo, wuxuu ku odhanayaa qolkeebaad rabtaa. Dabeedna waxaad garaacaysaa 57, 57. Qoryana qora 57, 57 qor, 57. Markaad 57 qorto, dabeedna wuxuu ku odhanayaa sug. Haddaad maamulo tahay oo moderate sato, wuxuu ku odhanayaa access codeka geli, laakiin uma baahnid, just waad sugaysaa. Markaad numberkaa geliso, 57 baad gelinaysaa. Haa, markaad 57 gelisa kadib maxaad samaynaysaa? Iska sug. Dabeedna automatically isagaa dadka ku dhex geynaya. Hadhow waxaa lagaga soo baxaa mute-ka *1. Markaad *1 taabato, dadka waad la hadli kartaa. Ha, inuu Ilaahay maarata geeyo reerkayga oo iga maqnaa oo jooga America oo dhowaan ka jabtay lug. Ilaahay subxaana watacaala, Xasan, waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa ubadkaaga iyo ehelkaaga inuu Ilaahay dhammaan maaratay meel khayr la idin wada geeyo. Ilahay in maaratay isukiin sakhiro maaratay saas weeye, maasha Allah. 57 marka numberkaa ay walaaluhu qoreen markaad garaacdo ayuu koranayaa qolkeebaad rabtaa. Dabeedna 57, dabeedna hadhow codka waxaad ka soo baxaysaa *1. Dabeedna qolkii wixii muxaadaraad oo dhan baad ka dhegeysan kartaa. Waa qolka Banaatul Muxsinaat, insha Allah, oo berri darsiga aan ka akhriyayno. Marka publica pageka iyo labadaba aan ka akhrina, insha Allah. Habeen wanaagsan walaalayaal, Ilahay maarata idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin share gareeya intaydaan ka bixin. Wabaarak Allah fiikum.